الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 61aad ee kitaabka Sunani Tirmidi. Waxaanan soo gaarnay abwaabu alxuduudi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xuduudda waxaa loola jeedaa toddoba cudur ama toddoba dembi oo waaweyn oo haddii bulsho caalamka ka mid ah ay ku faafaan ama mid ka mid ah ama kulligood, bulshadaasi aysan macno ahaan u jiraynin. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigeenna ku sheegay toddobadaa dembi wax ka mida qofkii gala inuu yahay qof xuduuddii ka tallaabay islaamnimada loo jiray, sidaa darteed inuu cuquubo mutaysanayo. Waana toddobada dembi ee xadka loo sameeyey. Xuduud waa jamcu xaddi, halkaa ha dhaafina baa layidhi. Toddobadaa dembi waxay baabi'inayaan oy ka hor imanayaan shantii shay ee shareecadu ay ugu talagashay in bani aadamka loo ilaaliyo: nafta iyo caqliga iyo diinta iyo maalka iyo cirdiga. Addaruuriyaat alkhams: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga. Shantaas waxaa ka hor imanaya toddoba dembi oo toddobadooda mid ka midihi shantoodaba uu baabi'in karo. Sidaa darteed shareecadu waxay u samaysay xad looga hortegayo oo cuquubo ah oo dadka muslimiinta oo dhan ay ka wada shaqaynayaan, kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn, dadweyniyo dowlad. Qofkii xuduudda ka tallaabo oo toddobadaa dembi mid kamida u gudbaa, ujeedadiisu inay tahay inay bulshadu baaba'do. Bulshada qariib iyo baciid ma kala laha markaa waxa baaba'aya. Toddobadaa dembi waxa weeye dilka, riddada, qadafka, jidgooyada, sariqada, wixii maandooriye ah iyo zinada. Toddobadaas weeyaan. Markay culimadu tacriifinayaan waxay yidhaahdaan xuduudda loo dejiyey toddobada dembi ee waaweyn, shantii ayayna ka hor imanayaan dembiyadan. Markuu qofku qof dilayo, naftii la ilaalinay buu ka soo horjeeda. Markuu ridoobayo, diintii buu ka soo horjeeda. Markuu waxadayo, maalkii hala lama kala laha buu ka wada. Markuu zinaysanayo, cirdigii buu ka xadgudbaya. Markuu qadaf samaynayo, cirdigii buu ka xadgudbaya. Markuu maandooriyo isticmaalayo, caqligii buu la dagaalamaya. Markuu jidgooyo samaynayo, yaa la noolaanin buu ka wadaa. Naf iyo maal iyo sharaf midna ma ilaalinayo. Midda labaad, wax muslimka keliya ku gooni ma ah xuduuddan. Markii riddada laga reebo, lixda kale dowladaha caalamka oo dhan way la dagaalamaan. Riddadana qolo walba sida ay riddada u taqaano bay ula dagaashay. Amaa lixda kale dowlada ogoli ma jirta in bani aadamka cirdigiisa lagu xadgudbo, in maalkiisa lagu xadgudbo, in sharaftiisa lagu xadgudbo, in caqligiisa lagu xadgudbo, in jidgooye la sameeyo, in dowlada ogoli ma jirto. Wax islaamka marka keliya loo tiirinayo maaha. Iyadii marka Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi abwaabu lxuduudi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Innagu hadda markii waddanka aan ka tegayno, aan ka qaxayno, ama aan reeraha ka rarayno, ama maalkeenna aan kala baxayno, ama waddamo kale aan camiranayno, waxaa inagu kalifaya shantii shay ee la ilaalinayay baa inoo badbaadi la. Marka meelo kale oo laga yaabo xataa inaysan muslim ahayn Ayaa laga yaabaa inay noogu badbaadiyaan oon geynayna. Marka waynu ka marakacaynaa wixii layna faray oo islaamnimadu ayna fartay wax kamida inaan ka baxnay, sidaa darteedna aan badbaadi weynay, meelo kale marka inaan aadnay innagaa ka marakacayna. Laakiin haddii bulshooyinku ay saas ku wadaan, bulshadaas waa la waayayaa, shareecadu way isku raacsantay. Baabka koowaad marka wuxuu ka dhigay baabu maa jaa fii man laa yajibu calayhi alxaddu. Dadka dembiyadaa wax kamida hadday galaan laga yaabo inaan xadkii lagu oogin, sababtu maxay tahay? Wuu keenaya. 1484. Qaala raximah llahu xadahanaa Muxamed ibni Yaxya Alqutaciyu qaala xadahanaa Bishr bni Cumar qaala xadahanaa Hamaam can Qataada can Ilxasan can Caliy. Alxasan Albisri taabicigii weynaa, Cali miyuu arkay mise maya ayaa laysku khilaafa. Sidaa darteed culimada qaarkoodna way daciifin doonaan, culimada qaarkoodna saxiix bay ka dhigi doonaan. Waa sidii Xasan Samuro oo kale. Laakiin hadda riwaayadda soo socota arrintaa darteed kuma daciifoobayso oo riwaayado kale oo sugaya baa jira. Laakiin cilmi xadiis ahaan baan u sheegaynaa macnaha. Alxasan can Cali ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala rufica alqalamu can halaathati. Qalamkaasi waa maxay? Waa kii lagu xisaabin lahaa ee lagu soo qaban lahaa oo xadka loogu oogi lahaa. Can innaa'imi xataa yastayqida, qofka hurda wixii ka dhaca qabasho male. Wa can isabiyi xataa yashiiba, yakbura, yabluga, riwaayadusay ku kala duwan yihiin. Yashiiba hadda wuxuu ka wadaa yashiba baan ka wadaa, yashiba wuxuu ka wadaa yabluga, uu ka qaangaadhayo. Wa can ilmactuuhi, qofkii caqliga la'aa wey mactuuh oo caqligiisu uusan joogin, wax ka qaldanaayeen, xataa yacqila. Riwaayadda kalena maxay ahayd? Majnuun xataa yacqila. Marka qofka waalan iyo qofka sabiga ah iyo qofka hurda axkaam laguma oogo, saas uu keenay. Qaala wafi lbaabi can Caaishata. Xadiidu Caliyin xadiidun xasanun gariib min hada alwajhi, waqad ruwiya min gayri wajhin can Caliyin. Wadakara bacduhum wa can ilgulaami xataa yaxtalima, waa meeshii uu ka lahaa wa can isabiyi xataa yashiba, hooskiisa maxay geliyeen? Wa can ilgulaami xataa yaxtalima, yaxtalim bimacnaa yabluga. Walaa nacrifu lilxasani samaaca min Caliy bni Abi Taalib. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Caطaa'i bni Saa'ib can Abi Dabyaan can Caliyin can nabiy sala allahu alay wasalam naxwa hada alxadiid. Warawaahu alacmashu can Abi Dabyaan can Ibni Cabaasin can Caliyin mawquufan walam yarfachu, mana koryeelin. Waa riwaayada dheeraya, laakiin macnaha xadiisku waa saxiix. Waalcamalu calaa hada alxadiid buu ku yidhi cinda ahli lcilmi, khilaaf ma laha marka agtooda. Wa Abu Dabyaan ismuhu Xuseyn bni Jundab buu ku yidhi. Baabu maa jaa fi dar'i lxuduudi. Dar'i bimacnaa dafci, ya mudaaraat baa loola jeedaayo. Laba dar'i buu inoo keeni doonaa oo baabkan ah iyo baab kale oo soo socda oo dhowr baab kadib iman doona. Laba arrimoodbu marka kale yihiinoo kan haddayna hor yaallaa waxa weeye marka xukunka la ridayo, ka soo socdana waxa weeye marka xukunkii la fulinayo. Sooma kala duwan. Shayga waa in la dhagaysto, xukun la saaro, kan kaasuu ka hadlaya. Midka soo socdana waa fulintiisa. Marka wuxuu yidhi xuduudda intaan xukunkeedii la ridin in la celceliyo oo aada loo rogrogo oon lagu degdegin, aan lagu degdegin buu ka mudaaraat baa laga keenay. 1485. Qaala raximah llahu xadathana Cabdiraxmaan bn Alaswad Abu Camr Albisriy qaala xadathana Moxamed bni Rabiica qaala xadathana Yaziid bni Ziyaad Dimishqiy. Horaan soo marnaayo, waa la daciifiya. Can الzuhriy can Curwata can Caaisha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idra'u lxuduuda Ka celceliya oo ha kula degdegina cani lmuslimiina ma statactum. U fiirsada wey macnaha, rogroga oo rogroga oo rogroga. Fain kaana lahu makhrajun, meel looga baxo oo aan xukunka loogu ridin oo haddii loo heli karo sharci ah, fakhalluu sabiilahu, ka daaya xukunka ha ridina. Laakiin waa maxay? Waa haddii sharciga boos looga helay. In boos looga helay in kalena maxaa lagu keenay? Waa in la rogrogo, aada loo celceliyo, dad aqoon leh isaga dabamaraan. Asalka islaamku dadka duulaan kuma oo hala ii xadown maaha. Faina alimaama, hadalkaana kuusii fasiraya, faina alimaama an yukhtia fi lcafwi, qof la sii daayay inuu ku gafo oo isagoo xad lahaa intii la fiiriye cafiguu mudan yahay la yidhaahdo, yaa khayrun uga khayr badan min an yukhtia fi lcuquuba, inuu cuquubo rido waxaa uga fiican oo uga dhow xagga maxaanku yidhaahdaa dembi yaraanta in qof dembi lahaa intii xukun loo helay, baab lagu cafiyo loo helay oo laiska sii daayay. Riwaayadaas waxaa ku jira sheekhaas Yaziid ibni Ziyaad Dimishqi oo la yidhaahdo axaadiistiisa matruuk weeyaan, laakiin macnahaan isma diidayaan. 1486. Qaala raximah llah xadatanaa Hanaadun qaala xadatanaa Wakiicun can Yaziid bni Ziyaad naxwa xadiidi Moxamed bni Rabiicata walam yarfachu. Qaala wafi lbaabi can Abi Hurayrata wacabdillahi bni Camrin. Xadiidu Caaishata laa nacrifuhu marfuucan ila min xadiidi Moxamed bni Rabiica can Yaziid bni Ziyaad Dimishqiy can Zuhriy can Curwa can Caaisha can Nabiy sala allah alay wasalam. Warawaahu Wakiicun can Yaziid bni Ziyaad naxwahu walam yarfachu, wariwaayatu Wakiicin asaxu. Riwaayadaan marfuuca ahayn yaa sixada u dhowey, dee haddaysan marfuuc ahaynna ciladaa ku jirta. Waqad ruwiya naxwa hada min gayri waaxid can gayri waaxidin min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam anahum qaaluu mithla dalika. Wayaziid bni Ziyaad Dimishqiy daciifun fi lxadiid, wayaziid bni Abi Ziyaad Alkuufiy kaa hore Dimishqi buu ahaaye ahbatu min hada wa aqdam buu ku so Yaziid ibn Abi Ziyaad maqona ka dambe, labadooda marka saa isugu qaldin wuu kala duwaya. Baabu maa jaa fi satri cala lmuslim, waxyaabaha addoonka iyo rabbigii ka dhaxeeya, iyo waxaa jira waxyaabo addoommada dhexdooda ah. Maalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha addoommada dhex mara, waxyaabaha addoommada dhex mara ayuu ka mid yahay. Marka dunuubta qeyb ka mid ahoo rabbi iyo addoonka ka dhaxeeya haddii qof lagu arko in la asturo, isaguna uu toobad keeno, oo mar walba aan lagu dadaalin uun in la raadiyo qofkan cawradiisa, xataa isagoo wax samaynaya haddaad aragtay waxaasina uusan wixii bani aadam loogu xadgudbayay ahayn ee isagii rabbi uu ka dhaxeeyo, inaad kasii jeesatay. Satr. 1487. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya, qofkii qof muslima kurba adduunyo ka khafiifiya oo ka rida, nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi alaakhira. Waman satara calaa muslimina satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Wallaahuna fii cawni alcabdi buu ahaanayaa inuu addoonka u kaalmaynayo maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta uu walaalkiis kaalmaynayo Ilaahay kaalmadiisiina way daba socotaa. Marka hadda muxuu xuduudda ugu dhex keenay sitrigan? Waxyaaba waxaa jira haddaad ku aragtay qofka muslimka ah inaad kasii jeesato ku fiican. Hadduu Ilaahay asturo khalaas, isaga Ilaahay buu ka dhexeeya, wuuna inoo keeni doonaa. Wa filbaabidana labadaa qof buu u keenay. Riwaayadaasna waa riwaayad saxiix oo Imaam Muslim baa wariyey. Xadiidu Abi Hurayrata hada haakada rawaa gayru waaxidin can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiy sala alla alay wasalam naxwa riwaayati Abi Cawaana. Warawaa Asbaat bni Muxamedna waa wariyey can ilacmash. Acmash ee awal Abu Cawaana ka wariyey, haddana Asbaat baa ka warinaya.
Can ilacmash qaala xudidtu buu yidhi Acmash markaan can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alay wasalam naxwu. 1488. Xadatanaa bidalika. Bidalikada xaguu celinayaa? Riwaayadaa hore ee sidaasaa la yidhi uu ku yidhi ayuu leeyahay sanadkeedii waa kan, waa kan buu ku yidhi. Xadatanaa bidalika Cubayd bni Asbaat bni Muxamed qaala xadathanii abi can ilacmash. Asbaat ibni Muxamed daa hore warawa uu ku yidhi, wuxuu ku leeyahay dadkii noo dhexeeyey kuwaanay ahaayeen. Wakaana hada asaxu min alxadiidi alawal buu ku yidhi. 1489. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba ibni Saciid bisanadihi ilaa Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: almuslimu aqu lmuslim laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma gacan geliyo, cadow uma gacan geliyo, uma dhiibo. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Dee labada kurbana islama eka. Kurbada adduunyadu si kastoy tahay way sahlan tahay. Waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Hada xadiisun xasanu saxiixun gariib buu israaciyey min xadiidi ibni Cumara. Dee riwaayadaas waa riwaayad Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiiskan marka riwaayadaha waxaad ka fahmaysaa qofka muslimka ah ceebihiisa lama raacraaco. Isagoo ceeb ku jira haddaad aragtid, xadba ha gaarsiisnaato, waa laga sii jeesanaya. Hay dowladdu soo qabato nasiibkiisa. Hadduu maal ku saabsan yahay ama wax caama uu ku xadgudbayo, markaas gacantaa laga qabanaya, isagaa lagu ekaanayaa, waa loo caqli celinayaa. Haddii qof la raadinayo uu yahayna waa la geynayaa, maxkamadaa la geynaya. Baabu maa jaa fi talqiini fi lxad. Qofkii oo xadkii loo meerinayo, dembigii xadka waajibinayay ayaa loo sheegayaa oo laleeyahay sidaa iyo sidaa miyaa samaysay, ma waxaa iyo waxaasaa samaysay, markii maxkamadda la keenay. Talqiinta saasuu ka wadaa. Oo xadiiskaad ka fahmi doontaa in qof la weydiinayo maxkamaddu soo dacweysay, war hebelow, ma sidaa iyo sidaasaa samaysay baa laleeyahay. Markaasuu isagii odhanaya haa, iyadoo loo meeriyay bay ka dhigan tahay oo markaa la weydiiyey. 1490. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidi xadatanaa Qutaybat bni Saciid bisanadihi ilaa Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala limaaciz bni Malik. Maaciz wuxuu ka mid ahaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembi zina ayaa ka dhacay. Markii khabarkiisa lasoo gaarsiiyey, riwaayaddan waxay sheegaysaa in lasoo gaarsiiyey nebiga, kadibna Maaciz loo keenay oo nebigu uu weydiinayo. Riwaayadaha qaarkoodna waxay sheegayaan inuu isagu yimid oo uu qiranayo. Wuxuu ku yidhi: axaqun maa balaganii canka. Ninka la yidhaahdo Maacizow, waxay soo gaadhay ma dhabbaa wey, ma dhabbaa wey? Wataa marka talqiinta. Qaala: wamaa balagaka cannii, oo maxaa xaggayga kaa soo gaadhay? Qaala: balaganii annaka waqacta calaa jaariyati aali fulaanin, gabadhii ree hebel u joogtay inay wax idinkala gaadheen baa la ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Dhowr jeer buu nebigu ku soo celiyey, ilaa afar jeer. Fa shahida arbaca shahaadaatin, afar jeer buu qiray. Marka uu isagu imanayo, riwaayadda sheegaysana isagaa sheegto oo yidhi zinaan ku dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kasii jeesto, way noo soo socotaa riwaayadan ku xigta wey. Oo xukunka hadduu qof wax qir sheegto, markiiba maxkamada ha saarinadii loo jeeda wey. Haddii uu yahay shaygaasi shay addoonka iyo rabbigii ka dhexeeya, rabbigii ka dhexeeya, maxkamaddu qof kuugu imanaya wuxuu kuleeyahay: hebelow, waan zinaystay, adaa xukunkii jooge, halay rajmiyo. Waa iskaga sii jeesanaysa. Ama waxaad leedahay orodo magaalada, maxaan ku idhaahdaa, wax kale la imo baad leedahay, war kale ii keen.
Waa wax isagii Rabbi ka dhexeeya. Hadduu iska tago oo Rabbi u asturo, isagii Rabbi bay ka dhexaysa. Qabta keliya maaha, qabta rag baa u baahan, rag baa u baahan qabta in la yidhaahdo lasoo qabto. Wuxuu yidhi marka nacam buu yidhi. Fashahida arbaca shahaadaatin faamara bihi farujima. Qaala fi lbaabi can Isaa bni Yaziid xadiid bni Cabaasin xadiisun xasan. Warawaa Shucbatu hada alxadiida can Simaaki bni Xarbin can Saciid bni Jubayr mursalan. Saciid baa tiirinaya oo ka boodaya saxaabiga, walam yadkur fiihi can Ibni Cabaas. Baabu maa jaa fi dar'i alxaddi can almuctarifi idaa rajaca. U fiirso, qofkii oo qirtay dembigii xadka waajibinayay oo xuquuqdii isagii Rabbi ka dhaxaysay ah uu qirtay, kadib baa la damcay xadkii in lagu oogo, ya qirashadii buu ka laabtay, ama markii lasoo joojiyey buu cararay, sida hadda inoo iman doonto. Waa laga hadhaya marba hadduu dembigu yahay isagii Rabbi wax ka dhexeeya. 1491. Qaala raximah llahu xadathana Abu Kuraybin bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala jaaa Maacizun Alaslamiyu, waa saxaabigii hadda, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faqaala inahu qad zanaa. Soo hor istaagay, ninkaan aad arkaysid waa zinaystay. Faacrada canhu. Uma jaaa min shiqihi alaakhar, dhinaca kale uga yimid, dhinacii loo jeestay buu uga yimid. Faqaala inahu qad zana, faacrada canhu. Uma jaaa min shiqihi alaakhar faqaala yaa rasuula Allah inahu qad zanaa baan ku lehay. Afar jeer buu marka qirtay. Faamara bihi fi raabic, faamara bihi wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam fi raabicati, markii afraad markuu qirtay ayuu amray in xadka lagu oogo. Meeshii marka way soo socotaa. Fa ukhrija ila alxarati, meeshii shiisha madoobeyd baa loo saarayo, farujima bilxijaarati, dhagihii baa lagu garaacay. Falamaa wajada, markuu helay masa alxijaara, ya dhagaxa lagu garaacaye dhadhankiisa, fara yashtaddu, wuu cararay isagoo orday. Yashtadu bimacnaa aada u ordaya wey, ya xataa mara birajulin, ilaa uu soo maray macahu haysta oo gacanta ku haya laxyu jamalin, awr waxa weeye la gowracay oo hilibkiisii la cunay qalkiisa, macnaha madaxa ritiga markii la fiiriyo laftan weyn daanka ah halkaas nin agtiisa uu yaalo, dee waa laf oo intii la iska daayay adaygeeda aad garanaysa. Nin laftaas daanka awrka haya oo ag taalo buu soo marayoo wuu qaaday. Fadaraba bihi, wuu ku dhuftay, markaasuu dhacay. Fadarabahu nnaasu xataa maata. Fadakaruu dalika lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam inuu anahu fara xiina wajada masa alxijaara wa masa almowti, markuu dareemay inuu carare bay u sheegay. Waata meeshii baabka loo jeeday oo faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam hallaa taraktumuuhu, maxaa isaga day weydeen buu hadduu cararay, isagaa Rabbi la aaday, isagaa Rabbi kala doodi doona hadhow. Hada xadiisun xasan, laakiin riwaayaddu waa riwaayadii saxiixa ahayd oo maxaanku idhaahdaa Bukhaari iyo Muslim ku jirta. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata, waruwiya hada alxadiidu can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillah can nabiy sala alla alay wasalam naxwa hada. 1492. Qaala raximah llahu bidalika xadathana bidalika, hada muxuu ka wadaa waruwiyadaas hada alxadiidu can Abi Salama sooma dhihin, isagoo Abi Salama ma arag, sanad buu u keenaya sida caadada ahayd. Xadathana bidalika Alxasan bni Caliy Alkhalaalu bisanadihi ilaa Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu ana rajula min aslama, waa Maaciz wey Alaslamiy, waa kii soo yiri, ana rajula min aslama ayaa jaa ila nabiy sala allahu alayh wasalam faactarafa bizina faacrada canhu, uma ictarafa faacrada canhu xataa shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaat. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, weli waa lasii baadhaya, abika junuunun, warniyo miyaad waalan tahay? Waxaan wax lagu hadla ma aha, iska tagin in la yidhi inuu qaataa la rabaa. Faqaala laa, may waan fayooba.
Qaala axsanta, axsanta oo kale hamsadii baa ka maqan istifaamka. Miyaad guursatayoo zinada dhufays ma ka gashay baa laga wadaa. Dee qofku hadduu guursado wixii loo zinaysan jiray hareerihiisay ka badanayaan oo uma baahanayaan laga wadaa, uma baahanayaan laga wadaa. Marka ma guursatay unbaa loo jeeda. Qaala nacam. Qaala faamara bihi farujima fi lmusallaa falamaa adlaqathu alxijaaratu, dhagixii markuu xanuujiyey, fara wuu cararay, faudrika farujima xataa maata. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khayran, khayr buu ku sheegay, walam yusalli calayhi, markaasna kuma tukanin. Kuma tukanin lagama wado nacayb buu uga daayey ama laguma tukan kara lagama wado, laakiin riwaayadaha lasoo guuriyen bay ka mid tahay. Nabigu ma firaaqu u waayey, ma mar dambaa la aasay, laakiin inaan lagu tukanaynin xukun laga dhalinayo maaha. Hada xadiidu xasanu saxiix, walcamalu cala hada alxadiidi cinda bacdi ahli lcilm ana almuctarifa bizina ida aqara calaa nafsihi arbaca maraatin uqiima calayhi alxaddu. Kaasi waa muttafaq, wahuwa qowlu Axmed waisxaaq. Waqaala bacdu ahli lcilmi ida aqara calaa nafsihi maratan uqiima calayhi alxad. Mar inuu qirto xataa way ku filan tahay, nas bay keenayaan ogow. Wahuwa qowlu Malikin ibni Anasin washaaficiy. Wa xujatu man qaala hada alqowlana, hal mar hadduu qofku yidhaahdo zina iga dhacday in xadka lagu oogayo, qowlkaas qolada ku tagtay Shaafici ay ka mid yihiin, xujadoodu xadiidu Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin ana rajulayni ikhtasama ilaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, inay usoo dood tageen nebiga oo faqaala axaduhumaa yaa rasuula Allah ina bnii zanaa biimra'ati haada. Xadiisku waa dheer yahay, inaan soo marnay inuu inoo keeni doono, labadaba waa xadiis dheer. Alxadiidu bituulihi. Wa qaala nabiyu sala allahu alay wasalam aakhirkiisa, labada nin intay doodeen oo isqabsadeen oo midi uu yidhi ninkan baan maxaan ku idhaahdaa wiilkaygu u raacayay xoolaha, oo markaasuu ninkii xoolaha loo raacay buu xaaskiisii ka zinaystay, kadibna waxaa lagu xukumay isaga in la rajmiyo, ari baan ku furtay iyo addoon iyo ninkan xaaskiisiina waa la iska daayay oo waa la jaldiyey. Xukunkiibuu nebigu qaaday oo markaasuu ku yidhi maya, wiilkaa mudnaa in la jaldiyo, gabadhuna hadday maadaamay xaas ahayd in la rajmiye bay ahayd. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam uqdu yaa Unaysu, intaad ku kallaahdo Unaysow, ilaa imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Hadday qirata buui, hal mar hadday tidhaahdo arrinkaa la sheegay waa run, ha la rajmiye buui. Qolada marka odhanaysa afar jeer in lagu celceliyo uma baahna, xadiiskaasay daliishanayaan. Walam yaqul, ma odhanin fain ictarafat arbaca maraat. Aduu waxaa meesha loo jeedaa qofka hadduu isagu qirto waa min asbaabi iqaamati alxaddi, waa asbaabta xadka loogu oogayo waa inuu qirto iyo in markhaati loo helabaya. Haweenkana waxaa u dheer inay uur yeeshaan iyagoo aan nin lagu ogeyn, aan nin lagu ogeyn, iyaguna waa calaamad kale. Baabu maa jaa fi karaahiya an yashfaca ama yushfaca, labada waa la akriya, an yashfaca ama yushfaca in la shafeeco fi lxuduudi. Qofka xadka hadduu ku dhaco laba marxalo mid unbaad ku ogaan kartaa, intaan maxkamadda la geynin iyo markii maxkamadda la geeyey. Mar haddii qofka maxkamadda la gaarsiiyo erge ma leh, lagama ergeyn karo. Waxay ka dhigan tahay ciddii Ilaahay wakiilka ka ahayd baa la horgeeyey bas. Marka wixii kitaabka uga soo baxa yuu yeelanaya. Intaan maxkamadda la geynin waa gaar wey, ayada waa gaar wey. Weliba xuquuqda bani aadamka ka dhaxaysa iyo waxyaabaha maandooriyaha, xatooyada, waxyaabahaas iyo dilka iyo jidgooyada iyo qadafka iyo. 1493. Qaala raximah llah xadathana Qutayba bisanadihi ilaa Caaishata radia allahu tacaala canha ana Qurayshan ahamat. Halkan wuxuu ka gelayaa xaddi maxay? Xaddu sariqa.
Iyo haddaan soo ahamahu waxaa murug geliyey sha'nu lmar'ati almakhzuumiya, gabadh iyagu ay u haysteen inay qabiil weyn ka dhalatay, Bani Makhzuum la yidhaahdo, yaa ayaa murug gelisay. Oo maxay samaysay? Allatii saraqatii waxaday. Faqaaluu man yukallimu fiiha rasuula Allahi sala allau alay wasalam? War gabadh ree Bani Makhzuum ah baa xatooyo gacan looga jaray, arrin sahlan ma ahee, yaa nebiga kala hadli kara buu yidhaahda. Faqaaluu man yashtari'u calayhi, yaa ku dhiiran kara ilaa Usaamata bni Zaydin xibu rasuuli llaahi sala allau alayh wasalam mooye. Usaama wuu isilmaamay. Fakallamahu Usaama. Markanuu Usaama nebiga la hadlayna gabadhii maxkamadaa la keenay. Nebigu aada buu uga cadhooday. Faqaala rasuulu llahi sala allau alayh wasalam: atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Uma qaama fakhataba faqaala: inamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii idinka horeeyey waxaa halaagay annahum kaanuu idaa sariqa fiihim shariif, nin iyaga agtooda ka weyn hadduu waxado, tarakuuhu, waa iska dhaafi jir. Ya agtooda wuu ka weyn, madaxduu ka mid yahay, maalqabeenkuu ka mid yahay, sharaf kaluu leeyahay, wahaakada. Waidaa sariqa fiihim daciifuna, tuuga ayay odhan jireen, aqaamuu calayhi alxad, qabta ayay odhan. Hadda waxaad arkaysaa nin wax yar xaday oo la garaacayo iyo nin 100 milyan xaday oo xaragoonaya. Ya ummadihii hore maxaa halaagay baa layidhi? Xuduudda ayaa waxaa lala doontay dadkii tabarta yara oo laga yaabo xataa inay baahi u geysa, inay baahi u geysa. Wuxuu yidhi: wa aymullaahi buu yidhi, waa dhaar, low ana Faatima binta Muxamadin saraqat laqatactu yadaha. Wa filbaabidana wuxuu u keenay saddexdaas xuduudda haddii maxkamadda la keeno waa bas. Xadiidu Caaishata xadiisun xasanun saxiix. Oo marka uu ku leeyahay hadda ummadihii hore waxaa halaagay, haddii saas la yeelana qof agtooda sharaf kale haddii uu xadana waa laga jeesanayay, qofka daciifka agtooda ka haddii uu xadana xadkaa lagu ogayay. Markuu ku leeyahay ummadaha sababta ay u halaagsamayaan waxa weeye dadka ayaa waxay u qaadanayaan in wax la xaday inay raganimo tahay, maadaama qofkii wax xaday, dad wax xaday oo wax dhacay loo aqoonsaday inay rag yihiin oo ay dad ninkarmeedyo ay yihiin. Xagga dilka marka laga hadlayo, haddii dadku ay arkaan qof wax dilay oo iska leegleeganaya oo wax laga qaadi la'yahay, raganimay u qaadanayaan, markay ku dhiiranayaan. Xumaanta oo dhan waa saas. Haddii dadku ay wax ka qaban waayaan, bulshadu waxay u qaadanaysaa inay sidaani tahay sidii sharafta lahayd, waa lagu dhiiranayaa. Marka waxyaabaha loo tartama bay ka mid noqonaysaa in la sameeyo ayay noqonaysaa. Baabu maa jaa fi taxqiiqi rajmi, rajmiga intaan la gelin oo maxaanku idhaahdaa aan lagu degdegin in la xaqiijiyo, in la xaqiijiyo. Ama wuxuu ka wadaa cafwan rajmigu inuu xaqiiqo yahay oo sharciga uu ku soo arooray oo waxa weeye qur-aankuna uu qabay sunnaduna ay qabto ayuu u keenayaa inay xaqiiqo tahayoo qofkii ka dooda wax ka qaldan yihiin. Abu Ciisa Tirmidi marka inuu isku xijiyo ayay ku fiicnayd, laakiin baabkaasuu soo dhexgeliyey, sariqadii uu soo dhexgeliyey, markaasuu wuxuu soo geliyey haddana rajmigii buu ku laabtay. 1494. Qaala raximah llah: xadatanaa Salamata bni Shabiib waisxaaq bni Mansuur walxasan bni Cali Alkhalaal wagayru waaxidin bisanadihim ilaa Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala, rajmigu inuu sugan yahay buu rabaa Cumar inuu dadka ugu caqli celiyo. Ina Allaha bacata Muxamada sala allahu calayhi wasalama bilxaq faanzala calayhi alkitaaba fakana fiima unzila calayhi, waxaa ka mid ahaa aayatu rajmi baa ka mid ahay. Farajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam warajamnaa bacdahu, gadaashiisa anaguna xukunkaa waan fulinay. Cumar marka wuxuu yidhi: wa inii khaa'ifun Waan ka cabsanayaa an yatuula binnaasi zamaanun. Hadalka fiiri Cumar, waxaan ka baqayaa buu yidhi dadka intuu waktigu la dheeraado oy diinta ka fogaadaan, fayaquula qaa'ilun inuu yidhaahdo laa najidu arajma fii kitaabi illah. Waan ka baqayaa shareecadu rajmi ma qabta inay yidhaahdaan, fayadiluu marka ay dhumaan way baadiyoobaan bitarki fariidatin anzalaha allaahu, ilaahay uu soo dejiyey. Alaa hooyaay buu yidhi Cumar, waina arajma xaqun calaa man zana. Waa goorma marka la rajminayo uu zinaysto? Idaa axsana, markuu xisni noqdo uu guursaday kow, ama waqaamat ilbayina, oo marka bayina ay ku kacdo. Qof xaas soo maray waa inuu yahay. Maxaa lagu darayaa? Markhaati in loo helay. Markhaati waa afar. Aw amase kaana xamlun, uur baa la helay oo qof haween oo reer lagu ogeyn oo uur labaa la arkay, way iska caddahay marka. Aw amase alictiraafu, waa in la qirto. Marka rajmigu wuxuu ku dhacayaa qof xaas soo maray, ama hadda ha lahaada ama ha kala tageen, laakiin saddex shay midkood baa lagu kabaya: markhaati, uur xagga haweenka, iyo qirasho qofku uu qirtay. Haddii la helo midkood. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadahaasi waa Bukhaari iyo Muslim. 1495. Qaala raximah llah xadathana Axmed ibn Maniic bisanadihi ilaa Cumar bn Khadaab qaala rajama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam warajama Abu Bakrin warajamtuhu, aniguna khilaafadaydii waa rajmiyey. Ile Cumar 10 sano iyo bilo ayuu khaliifa, 13kii wax kamida loo dhiibay, 23kii wax kamidana aakhirkiisiina waa la dilay. Marka aniguna xukunkayga waxay soo maray buu yidhi inaan rajmiyey. Walowlaa annii akrahu, haddii aanan dhibsanaynin buu yidhi an aziida fii kitaabi illaahina, waxbuu ku kordhiyay haddaan lay odhanaynin, sida aan u hubo rajmigu inuu qur-aanku qabay, lakatabtuhu fi lmusxaf, anaabuu ku qori lahaa buu, laakiin dee waxbaanan kordhin karin. Fa innii qad khashiitu, waxaan ka cabsaday buu yidhi oo saa u leehay, an yajii'a aqwaamun, dad inay yimaadaan aakhiru zamaan, falaa yajiduunahu, aysan ku arkin fii kitaabi illaahi o fayakfuruuna bihi, rajmiga ay ku kufriyaan oo yidhaahdaan rajmi lama qabo, sharciga kuma jiro, wahaakada. Qaala wafi lbaabi can Caliyin xadiidu Cumara xadiidun xasanu saxiix, waruwiya min gayri wajhin can Cumara. Rajmigu waa jira. Baabu maa jaa fi rajmi cala athayib. Wuu celcelinaya axaadiista kusoo arortay marba dhinac keen. Thayib wuxuu ka wadaa qofka guur soo maray. 1496. Qaala raximah llahu xadathana Nasr bni Caliyin wagayru waaxidin bisanadihim ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wazayd bni Khaalidin wa Shibli. Shibligaas riwaayada uu celcelin doonaa. Annahum kaanuu cinda anabiyi sala alla alay wasalam bay ahaayeeno, faataahu rajulaani. Waati riwaayadii wey uu sheegayo Shaafici Maalik baa ku tegay uu ku lahaa, oo hal gabadh intay xaas lahayd intay qiratay markhaati kale aan loo raadinin. Faataahu rajulaani yakhtasimaani baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqaama ilayhi axaduhumaa, midkood baa istaagay oo faqaala anshuduka allaha yaa rasuul Allah, ilaahay baan kugu dhaarinayaa, lamaa qadayta ilaa qadayta, ya ilaahay baan kugu dhaarinayaa inaad xukminaysid baynana bikitaab illah. Faqaala khasmuhu, kii la doodayay, wa kaana afqaha minhu, waa ka garasho badnaaye, ajal buu yidhi, nacam way ajash yaa rasuul Allah, iqdi baynana bikitaab illah wa'dan lii ina idan faatakalam, anigu aan hor hadla buu iidan buu yidhi, anigu aan hadlo. Hadal baa la yidhi, ina ibnii kaana casiifan calaa haada, wiilkayga ayaa ninkaan u ahaa buu yidhi qowsaaro xoolaha u raacayay, xoolo jir buu ahay oo ajir buu ka qaadanay. Fazanaa bimra'atihi, xaaskiisii buu ka zinaystay, nin xun buu noqday. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen markii maxkamadda la geeyey, anna cala bni rajma, wiilkayga inuu rajmi mutay, guurna ma soo marin, ana arajma calaa ibni oo kale wey.
Fafadaytu minhu, waxaan ku furtay bimi'ati shaatin wa khaadimin, 100 neef oo adhi ah iyo khaadim baan ku furtay buui. Yaa wiilkaygii saasaa la igu sii daayey, ninkii xaaskiisiina waa la sii daayey. Uma laqiitu naasan min ahli lcilmi baan arkay, fazacamuu waxay ii sheegeen, zacmigaani kii ma aha oo malaha aha, waa kii garta ah. Fazacamuu waxay ii sheegeen ana cala bnii jalda mi'atin, 100 jeedale inuu ku waajibay, wa taqriiba caamin iyo sanadin la masaafuriyo oo la xabiso, maadaama uusan guur soo marin. Wainama rajmuna inuu yahay cala imra'ati haada. Qola xukunkii dib ugu laabatay rafcaan. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi, maadaama la dhaariyey, waaladii nafsii biyadihi laaqdiyana baynakumaa bikitaabi illaahi. Kow, almi'atu 100kii shaatin, saasa idin qoran almi'atu, marka waa carabiga waa kamid. Almi'atu 100kii shaatin ee neefe, maxaan ku idhaahdaa, adhiga ah, waalkhaadimu iyo khaadimkii, raddun waa celis calayka wa calaa bnika, wiilkaagana jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Waqdu yaa Unaysu, waa kan marka meeshii la daliishanay. Unaysow waa nin saxaabada ka mid ah, calaa imra'ati haadaa, ninkan xaaskiisa aad, fain ictarafat farjumhaa, fagadaa calayha factarafat farajamaha. Marka sayidka uu keenay waa intaan dambe oo qofka hadduu guur soo maro oo zina ay ku caddaato waa la rajminayaa, hadduu qirtana waa lamid, haddii markhaati loo helo, haddii uur la helo, haddii haweynta. 1497. Qaala raximah llah xadathana Isxaaq ibni Muusa Alansaariyu bisanadihi ilaa Abi Hurayra wazayd bni Khaalid Aljuhani, waa kii hadda oo kale, can nabiyi naxwahu bimacnaahu. 1498. Qutayba laga wariyey buu yidhi, waa sanad kale oo Leyfi ibni Shihaab maraya, waa kii oo kale. Wa filbaabida 11 saxaabi buu keenay riwaayadaas. Haddii waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, hadduu celcelinayaa sanadka uu ku dheeraanaya, waa raggaas 11-kaabuu u keenay. Xadiidu Abi Hurayrata wazayd bni Khaalidin xadiisun xasanun saxiix. Wahakada rawaa Malik bni Anasin wamacmaru wagayru waaxidin can Zuhriy can Cubaydillahi bni Cabdillah can Abi Hurayrata wazayd bni Khaalid can nabiy sal alla alay wasalam, waa sanadkii qeyb ka mid. Warawow bihada lisnaadi can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala: idaa zanat ilamatu, hadday addoontu zinaysato, fajliduuha, fain zanat fi raabicati, mar afraad hadday zinaysato iska fogeeya, fabiicuuhaa, iska iibiya, walow bidafiirin, xadhig ba ha ahaato, hoggaan wax lagu xidho oo awrtiga lagu tabdabro ama maxaanku idhaahdaa gaadiidka lagu rarto, dafiirka xadhigga adag baa loo jeeda. Warawaa Sufyaan bni Cuyeyna can Zuhriy can Cubaydillaahi can Abi Hurayrata wazayd bni Khaalidin washibli, waa sanad kale. Qaaluu kunaa cinda nabiy sala alla alay wasalam bay yidhahaan iyagu, kaasay laba nin u yimideen. Haakada rawaa Ibnu Cuyeyna alxadiithayni jamiican can Abi Hurayrata wazayd bni Khaalidin washibli. Ibni Cuyeyna ku daray shibliga. Wa xadiidu Ibni Cuyeyna wahmun buu ku yidhi, waa wahmiyeyoo isagaa shibliga ku daray. Wahima fiihi Sufyaan ibni Cuyeyna, adkhala xadiidan fi xadiis, laba xadiis buu isdhex geliyay. Wasaxiixu maa rawa Zubaydiyu wa Yunus ibni Yaziid wa bni akhi Azuhriy ay wariyeen, wazuhri can Zuhriy can Cubaydillaah can Shibli bni Khaalidin can Cabdillaahi bni Malik Alawsiy can nabiy sala alla alay wasalam qaala, Shibli midka laga warinayo waa kan, idaa zanat ilamatu. Wahakada asaxiixu, wahada asaxiixu cinda ahli lcilmi. Washibli bni Khaalidin lam yudrik nabiya sala allahu alay wasalam, oo hadda dee xadiiskan ugu dambeeyey Shibli iyo nabiga Cabdillaahi bni Maalik baa u dhexeeyey. Inamaa rawaa Shiblun can Cabdillaahi bni Malikin Lawsiy can nabiy sala allahu alay wasalam, wahada saxiix buu ku yihi. Waxadiid Ibni Cuyeyna gayru maxfuud, xadiis buu xadiis dhex geliyay. Waruwiya canhu anahu qaala Shibl bni Xaamidna wuu yidhi Ibni Cuyeyna markuu wari, wa huwa khata'un, inamaa huwa Shibl bni Khaalid wey, maaha Xaamid, maaha, waa Khaalid. Wayuqaalu aydan Shibli bni Khulaydna waa yidha. Intaas wuxuu nuga jeedaa un asaaniid badan inaad ogaatid.
1499. Qaala raximah llahu xadatanaa Qutayba bisanadi ilaa Cubaadata bni Saamit qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khuduu canii, qur-aanka soo kuma soo aroorin, xataa yajcala allahu lahunna sabiila. Marka sabiilkaas suuratu nisaa bay kusoo degtay, oo markii zinadu ay dhacdo xabsi geliya ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faraj u bixinayo ama xukun kasoo dejinayo. Tiibaa marka soo degtayoo nabigaa loo waxyoodayoo wuu hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay khuduu cannii, khuduu cannii buu, faqad jacala allaahu lahunna sabiilan. Xukun baa la keenay oo waa maxay? Athayibu bithayibi jaldu mi'atin uma arajmu. Qof zina ay ka dhacday oo xaas hore soo maray. Halkan dadku waxay moodaan athayibu bithayib in loo jeedo qof guur soo maray oo qof guur soo maray zina la wadaaga, saasay moodayaan. Jaldigana albikru bilbikri, qofaan guur soo marin oo qofaan guur soo marin zina la wadaaga, saas loogama jeedo. Taqliib baa laga wadaayo, qalabaa ku jirta oo maxaan ku idhaahdaa, inta badan dadka isku aada baa dadkaan ah, ayaa dadkaan ah. Oo waxa weeye nin guur soo maray, ya yacni waxa weeye wax samayntiisuna ma badna oo laga fili maayo, laga fili maayo, dhinacaasuu isu xijiyey. Laakiin siday culimmadu ku sharxaan, athayibu idaa zana unbaa laga wadaa, ya waa la rajminayaa unbuu ka wadaaye, lama shardinayo thayibku inuu thayib un ka zinaysto, bikriguna inuu bikri un ka zinaysto. Waalbikru bilbikrina hadduu zinaysto unbaa laga wadaaye, jaldu mi'atin wa nafyu sanatin. Hadda riwaayadan waxyaabaha ay xambaarsan tahay waxaa ka mid ah qofkii guur soo maray ee la yidhi hala rajmiyo baa waxaa u raacsan jaldu mi'atin, ya intii la jaldiyo hana la rajmiyey noqonaysa, soo ma jeeda? Marka arrintaa iyada ah bay ka daba tegi doonaan, ay odhan doonaan madaahibtu say kala yihiin. Riwaayadan hadda inoo taalana waa Imaam Muslim baa wax ka wariyay, hada xadiisun saxiix. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, in qofka guur soo maray ee la rajminayo jaldina loogu daro wey, waana laga daba tegi doonaa. Minhum Caliy bni Abi Taalib wa Ubay bni Kacbin wa Cabdullaahi bni Mascuudin baa ka mida wagayruh. Qaaluu athayibu yujladu wa yurjamu, waa la jeldinaya waana la rajminaya. Wailaa hada dahaba bacdu ahli lcilmi wa huwa qowlu Isxaaq. Wa qaala bacdu ahli lcilmi min asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam, minhum Abu Bakr wa Cumar wagayruhuma, athayibu qofkii guur soo maray oo zina ka dhacday inamaa calayhi rajmu walaa yujladu. Waqad ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam mithlu hada fii gayri xadiisin. Intaasoo xadiis baa jira bay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam qof guur soo maray oo zino sheegtay oo la rajmiye baa jira, jaldina aan loogu darin. Dee haddaaban soo marnay Maaciz iyo gabadhii qiratay iyo kulli jaldi lama sheegin buu ku yidhi. Marka riwaayadan hore ee hadda Cali ay ku tageen ayaa laga rajaxan yahay buu ka rabaa inuu ku yidhaahdo. Waqad ruwiya can nabiy sala allahu alay wasalam mithlu hada fi gayri xadiisin fi qisati Maaciz baa ka mida wagayrihi annahu amara birajmi walam ya'mur an yujlada qabla an yurjam, ma amrin buu ku yidhi. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wabni Mubaarak washaaficiy wa Axmed. Qoladaana anaa rajaxan, waa axaadiistaasay madaahibtu kala raaceen, laakiin qoladaana arjax oo maxaan ku idhaahdaa dhaqangelintii waafaqsan. Baabu minhu 1500 xadiiska ku saabsan. Qaala raximah llahu xadathana Alxasan bni Caliy bisanadihi ilaa Cimraan bni Xuseyn ana imra'ata min Juhayna ayaa ictarafat cinda nabiyi sala allahu alay wasalam bizina wa qaalat, waxayna tiri ana xubla, nabiga Ilaahay uur baan leehay bay tiri, ha iga beensan inaan zinaysta, ha iga beensan. Fadaca nabiyu sala allahu alay wasalam weliyahaa buu u yeedhay qofkii mas-uulka ka ahaa, faqaala axsin ilayha, wanaaji buu ku yidhi, uur bay leedahay si fiican ula dhaqo, ula dhaqano, u samafal oo inta ay ka umulayso si fiican u wanaaji.
Ile rajmiga iyaduu khuseeyaa ilmaha caloosha ku jira, dembiile ma aha. Faidaa wadacat xamlaha fa akhbirnii, markay umusho iisoo sheeg buu ku yidhi. Fafacala faamara biha, wuu amray in la rajmiyo. Fashuddad calayha hiyaabuhaa, dharkii baa lagu xidhxidhay. Uma amara birajmiha farujimat. Uma sallaa calayha, wuu ku tukaday salaatu ljanaaza. Faqaala lahu Cumar bn Lkhadaab: yaa rasuula Allah, rajamtaha, waa rajmisay, uma tusalli calayha? Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laqad taabat, waxay toobad keentay, tawbatan oo low qusimat, haddii loo qaybiyo, bayna 70 min ahli lmadiina, 10 reer Madiine ah oo dembi galay, waxaan dhihi lahaa 70 reer Madiine ah oo dembi ku dhacay, haddii loo qaybiyo towbadee ay keentay keligeed, wasicathum, way ka ballaadhnaan lahaydoo intay ka badato bay iyada wax u soo hari lahayd ajirkii towbadu. Yaa qof bini aadama oo waxa weeye xumaan sameeyey oo isqarin karayay oo adkaysan waayey oo iskeeno oo yidhi waxaan diyaar u ahay in maxaan ku idhaha lay rajmiyo, ma sahlana buu ku yidhi. Wahal wajadta, miyaad helaysaa buu yidhi, shay-an afdala, ka fadli badan, min an jaadat, inay ku deeqday wey, binafsihaa, nafteedii, lilaahi, Ilaahay ugu deeqday oy tidhi Ilaahayow sida aada xukmiso ha laga yeelo naftan ay tiri. Marka ictiraafkiibu hadda u keenay iyo xublaadii. Baabu maa jaa fii rajmi ahli lkitaab. Dad ahlukitaaba, yuhuud iyo nasaaro, hadday muslimka la nool yihiin oo ay dembi galaan, zina ay galaan, muxsin ay ahaayeen, ma la rajminayaa mise iyaga lagu qaadi maayo xukunkaas? Hadday iskeenaan oo iyaguna xukmiya yidhaahdaan waa lagu qaadayaa, wuu keeni doonaa. Waana dadkii de ahlu dimada ahaa iyo wixii lamida weeye. Ya had xuquuqdiisii ilmaha nuujintiisii dee horta riwaayad kalaa jirtay, waa aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdullaahi. Riwaayad baa jirtay tilmaamaysay marka ay keentay waa markii naaska laga gooyey bay keentay, oo waxyaabaha soo arooray waxaa ka mid ah, khayr Allah ku siiye, si looga garaysto inuu ilmihii kaaftoomay gacanta waxaa loo soo geliyey jab yar oo khubsi. Marka in naaskii laga jari karay oo ilmihii uu roon yahay ayay soo cadaysay. Wixii intaa ka dambeeya dowladdaa markaa xilkiisii la wareegaysa. Haddii dee zine uu yahayna inuu inoo keenaa dhici kartee, hooyadii baa loogu abtirinaya marba haddii beri laga noqday oo ninkii taasoo kale. Baabu maa jaa fi rajmi ahli lkitaab. 1501. Qaala raximah llah: xadathana Isxaaq bni Muusa alansaariy bisanadihi can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam rajama yahuudiyan wa yahuudiya. Yahuudiyadii yahuudi iskeenay oo dee waxa weeye iyagu yidhi kitaabkaana loo baaray. Qisadu way dheeray, wa fi alxadiidi qisa, qisadiisu way dheerayd oo intay yimaadeen bay waxay yidhaahdeen sidaas iyo sidaasaa dhacday. Markaasuu ku yidhi Towraad maxaa idinku qornaa? Ceebayn iyo waxaasaa noogu qornaa bilen. Qisadu way dheeray. Markii dambe Cabdullaahi bni Salaami ay xukunkii sheegeen Towraad ku qornaa, waa la rajmiyey. Marka riwaayadan marka waa riwaayadda Bukhaari iyo Muslim ku jirtay. Hada xadiisun xasanun saxiix. 1502. Qaala raximah llah: xadathana Hanaadun qaala xadathana Shariikun can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura ana nabiya sala allahu alay wasalam rajama yahuudiyan wa yahuudiya. Riwaayadan dee kaa hore ayaa kabaya oo kaa hore ayay saxiix ku noqonaysa. Wa fi lbaabidana lix buu u keenay. Xadiidu Jaabir bni Samra xadiisun xasanu gariib, Shariik baa ku jiray sidaasuu sheegaya, laakiin riwaayadaa hore bay isleeyihin. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi buu ku yidhi. Qaaluu ida ikhtasama ahlu lkitaabi, hadday soo dood tagaan, wataraafacuu, ay xukunkooda u keenaan, ilaa xukaami lmuslimiina hadday u keenaan, xakamuu baynahum bilkitaabi wasunna. Hay yimaadaan oo yidhaahdaan xukunkaa iyo xukunkaa Shareecadu maxay ka qabtaa? Kitaabka iyo sunnada loo baarayaa, wa biaxkaami lmuslimiina baa lagu qaadayaa, wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacduhumna, waxay dhahay culimada, laa yuqaamu calayhim alxaddu fi zinaa, xadka zinada lagu qaadi maayo, lagu oogi maayo. Abu Ciise marka waa rido, wuxuu yidhi waalqowlu alwalu asaxu, qowlkaa hore baa saxiixsan buu yidhi, oo dee nabigay ka dhacday calayhi salaatu wasalaam, waa inagii hadda soo marayn. Bilahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.